Liibaan Show YouTube-ka, Facebooka iyo weliba TikTokiisa, barta internetka. Qadka is-aragga waxaa ku jira wariye sare Ibraahim Guudle Isxaaq oo haatan ku sugan caasimadda dalka Soomaaliya. Sida aada la socotaan, xalay gobolka Banaadir bulshada Soomaaliyeed waxa ay u dareereen doorashadii golaha deegaanka. Dabcan doorashadaasi way soo dhammaatay, cod tiriskii ayaa lagu jiraa saan u malaynayo. Ibraahim ayaa inooga bixin doona. Ibrahim, marka hore kusoo dhawow Liibaan Show. Warbixin naga sii xaaladda guud ahaan doorashadii kadib, codbixintii meesha ay kala marayaan, boolashii ama amiin meeshii lagu codaynayay, codtirintii ma dhammaatay mase weli? Soo dhawow.
Waa mahadsantahay Liibaan, waa ku salaamaya adiga saaxiibada kaleba. Maantay oo khamiis ahayd, dabcan waqtiyada waynu kala duwannahay Soomaaliya iyo Maraykanka markaaynu firno, laakiin maanta oo 25-ka bisha December dhammaadka sanadka 2025 ahayd, waxay u ahayd ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeed ee caasimada degan Muqdisho maalin taariikhiya oo runtii la wada sugayey. Waxay ahayd muddo nus qarniga ka badan kadib markii ugu horeysay oo loo asteeyey shacabka degan magaalada Muqdisho inay u dareeraan goobaha codbixinta oo ay doorasho qof iyo cod ay u dareeraan ayay ku beegneyd, wayna dhacday maanta oo 25-ka December ahayd oo khamiis ahayd. Waxaana shacabka magaalada Muqdisho maanta ay 6dii subaxnimo ama 12-kii subaxnimo ee saakay ay safaf dhaadheer u galeen sidii codkooda ay u dhiiban lahaayeen, islamarkaana ay u dooran lahaayeen golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxayna ahayd doorashada tani maanta doorasho ahayd doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo shacabka Soomaaliyeed maanta ay u dareereen. Sidoo kale madaxda qaranka oo ugu horeeya muwaadinka koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lafahantiisa maanta waxa uu xaadiray goobaha codbixinta isagoo codkiisa soo dhiibtay, islamarkaana si toos ah usoo dhiibtay codkiisa. Waxaana ku tartamaya doorashada tan maanta dhowr xisbi oo ilaa iyo 20 xisbi ayaa ka qayb galayay. Run ahaantii, sida guddigu uu sheegay, doorashada maanta waxay ahayd doorasho xiiso leh oo shacabka Soomaaliyeed ay u hamuun qabeen in maanta oo kale marun ay soo gaaraan. Marka doorashadeena maanta si nabad ah ay ku dhacday oo dadka Soomaaliyeed ee caasimada ku nool waxay safaf dhaadheer ugu jireen goobaha codbixinta oo degmooyinka gobolka Banaadir ilaa iyo dhowr goobood codka laga dhiibanayay.
Waa gartay. Haatan bal jawiga ka waran, Ibraahim Guudle. Ma la soo dhameeyey tirintii codadka? Ma soo dhammaatay? Natiijadii ma la ogaaday? Ma la shaaciyey?
Liban, dhinaca iyo jawiga magaalada iyo tirintii codadka iyo codadkii la dhiibtay intaan u gudagelin, waxaa xusid mudan doorashadan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo mas-uulka habsami socodka doorashada ee habka ay u dhaceysay waxa uu horey u sheegay dadka isku diiwaangeliyey inay codadkooda dhiibtaan markii hore inay ahayd ilaa iyo 900,000 oo qof iyo in ka badan, waa dad 1 milyan ku dhow. Laakiin shalay oo markii maalintii ka horeysay ama shalay Talaadadii, Arbacadii, Talaadadii kasii horeysay, guddiga waxa uu sheegay oo ku ekayd qaadashada kaarka codbixinta in dad 1 milyan haafkiisa ama 500,000 ah ay qaateen kaararka codbixinta. Dadkaasina maanta ay goobaha codbixinta u dareereen ama ay codeynayeen. Dhinaca markaa su-aasha haddii weydiisay aan usoo gudbana, codadkii maanta la dhiibtay oo degmooyinka gobolka Banaadir oo 16 degmo ka mid a maanta loo dareeray codbixinta ama dadka codkooda ay dhiibanayeen, waxaa codadka la dhiibtay tirintooda ay ka socotaa dhowr degmo. Degmooyinka qaarna waa ay soo gabagaboobeen oo codadkii tirintooda waa laga soo dhammaaday, qaarna tirintooda hadda ay socotaa. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo salaadii maqrib kadib shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexan waxa uu sheegay in codbixintu ay soo gabagabowday, goobaha codbixinta oo saakii 6dii ama 12-kii la furayna lasoo gabagabeynayay qorshaha sida uu ahaa 6dii maqribnimo oo 12-ka saaci maqribkii, laakiin ay jireen goobo shaqaynayay 12-kii loo qoondeeyay codbixinta goobahooda lasoo xiro sababo la xiriira muwaadiniin Soomaaliyeed oo weli safaf ugu jirin codkooda ay dhiibtaan, taasina aysan suuragal ahayn in goobaha codbixinta la xiro, maadaama muwaadin walba uu xaq u leeyahay isagoo weli aan codeynin haddii uu jiro inuu codkiisa dhiibto, cid alaala ciddii uu rabana ama xisbigii uu rabana uu codayo. Sidaas daraadeedna goobaha qaar ama degmooyinka qaar goobaha codbixintu ay ka dhaceysay ama codadka lagu dhiibanayay in maqribkii 12-kii ama 6dii maqribnimo oo la qorsheeyey in lasoo xiro weli ay furnaayeen, sababo la xiriira in weli ay jireen muwaadiniin safaf ku jiray oo doonaya in codkooda ay dhiibtaan. Waxaana uu sheegay in guddigu weli lagu heelan yahay sidii si hufnaana ugu shaqeyn lahaa, ilaa caawan uusan seexan doonin ilaa laga xaqiijiyo hawsha socota ee saakay 6dii subaxnimo soo bilaabatay inta ay meel ka korayso ama warcad uu guddiga kasoo saarayay. Marka degmooyinka qaar waa lasoo xiray oo ay soo gabgabowday codtirintii, laakiin degmooyinka qaar ayaa weli tirinta codadku ay socdaan. Wixii war ah ee soo kordhay arrimahaasi la xiriirna guddiga ayaa laga warsugaya. Sidoo kale dadka codeeyey waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshiri, oo isna codkiisa ka dhiibtay maanta degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, maadaama markii horeba uu meeshaasi uu iska soo diiwaangeliyey, kaarkiisa codeyntana uu kasoo qaatay. Marka dhowr xisbi ayaa hadda tartamaysa. Marka aad natiijooyinka hordhaca iyo degmooyinka codka laga tirinaya aad fiirisana, xisbiyada aadka tartanka adag uga dhexeeyo waxaa ka mid ah xisbiga JSP oo cadaaladii wadajirka iyo xisbiga Ramaas iyo sidoo kale xisbiga Towfiiq. Saddexdaas xisbi ayaa tartanka uga adag uu ka dhexeeya, oo badanaa marka natiijooyinka hordhaca aad fiiriso ama degmooyinka qaar codka la tirinaya aad dhegeysato ay ku muujinaysaa. Waxaana si toosa saakay 12-kii ilaa iyo inta doorashadu ay socotay ilaa iyo haddaba dadka Soomaaliyeed ay si toosa ugala socdaan warbaahinta qaranka qaybeeda kala duwan, raadiga iyo telefishinka qaranka iyo sidoo kale warbaahinta kale madaxa bannaan ama sida gaarka loo leeyahay. Marka Liban, doorashadii maanta si habsami leh ay ku dhacday. Runtii waxaad moodaa marka jawiga magaalada Muqdisho aad fiirisana maantay sidii hore aad ayuu uga duwanaa. Waxay ahayd maalin ka duwan maalmihii kale. Waxaad maanta xusid mudan magaalada isu socod gaadiid ma jirin, sidoo kale dadweynena ma jirin, marka laga reebo qofka wata kaarka codaynta oo doonaya inuu codkiisa soo dhiibto. Goobaha codbixinta waxaa safaf ku jiray dad ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba ama naafada ah oo kuu sheegaya qaarkood inaysan weligood codeynin oo codkooda aysan dhiiban markii ugu horeysan ay tahay, halka kuwo kalena kuu sheegaya dhowr iyo 50 sano ka hor inay ugu dambeysay, haddana ay tahay markii labaad ay codkooda dhiibtaan. Marka reer Muqdisho maanta waxay ahayd maalin ka duwan maalmihii kale, maalin codkooda ciddii ay rabaan ay ku dooranayeen, waxayna ahayd maalinta doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir.
Waa gartay. Ibrahim, waxaa kaloon arkayay madaxweynaha dalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo asaga laftirkiis aan arkayay markii ugu horeysay asaga iyo marwadiisa gaariga asaga gacantiisa ku wata goobta codeyntana uu ku tegayey, iyo waxaa kaloon arkayay wasiiro iyo wasiiro kale oo runtii safka ku jira laftirkood oo aan la waardeyneynin, islamarkaasina ay u ekaayeen muwaadiniinta ay ka mid ahaayeen madaxdii laftirkeed safka ku jirta. Bal arrinkaa bal iga warantaana.
Run ahaantii maanta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho doorashadii golaha deegaanka runtii waxa ay muujisay sida dadka reer Muqdisho ay maanta ugu rumowday riyo muddo aada u fog ay ku taamayeen oo ahayd in mar un ay jiri doonto amaba ay dhici doontaba amaba ay arki doonaan iyagoo codkooda cidda ay rabaan ku dooranaya. Maantana waxay tan u ahayd barbilow fiican. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah muwaadinka koowaad maanta gaari gacantiisa uga soo watay aqalka madaxtooyada qaranka ayuu ku yimid degmada Wardhiigley, gaar ahaan golaha murtida iyo madadaalada qaranka National Theatre oo ka mid ahaa meelaha dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caasimadda kuna maanta codkooda ay ka dhiibanayeen. Halkaas ayuu yimid isaga iyo marwada koowaad ee qaranka, halkaas ayna codkooda ka dhiibteen si nabad ah, hufan oo xasilooni leh, isagoo shacabkiisa la dabaaldegay una muujiyey maanta in reer Muqdisho uu la dabaaldegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba Lana gaaray maalinkii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka caasimadda, codkooda ay dhiiban lahaayeen, in wax ku dooran lahaayeen. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin kale oo wasiiro iyo xildhibaano isugu jira oo runtii iyagana degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ee codayntu ay ka socotay iyaguna safaf dhaadheer ugu jiray, iyagoo wax ilaala aan wadan. Waxaa la arkayay mas-uul shacabkiisa ku dhex jira. Ma jirin run ahaantii hebela mas-uul ah, wasiir ah, hebel ah oo lagaa horumarina shacabaa tahay, ma jirin. Qofka mas-uulka, wasiir iyo xildhibaan wuxuu doonaa ahaado, hadduu soo daaho safka meeshuu kusoo gaaro ka galaayay, hadduu soo horeeyeyna markuu haddii ugu horeeyeyna waa uu galaayay safka. Marka ma jirin kala sooc, bulshada iyo mas-uuliyiinta way isku dhex jireen, si nabada loo codeeyey. Runtii si fiican oo farxad aynu kusoo gabgabowday. Guddiga ayaan laga sugayaa wixii warbixin ah ee la xiriira doorashadaasi, xisbiyada siday ugu kala guuleysteen iyo wixii soo kordhaba. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasheenaba wararkeena iyo barnaamijyadana soo socda ayaan ugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay Ibrahim Guudle Isxaaq. Su-aasha ugu dambeysa iyo gabagabadii gunaanidka barnaamijkayga, adiga ahaan runtii waxaad tahay weriye rugcadaa ah oo intaasoo sano runtii la shaqaynayay telefishinka qaranka Soomaaliya. Bal adi ahaan maxay kaaga dhigan tahay doorashadan maanta ka dhacday gobolka Banaadir? Marka aad fiirisid, ma markii kuugu horreysay doorasho noocan oo kale aad aragtaa, mise bal adi ahaan bal cabiro, maxay kaaga dhigan tahay Ibrahim ahaan?
Waa mahadsantahay Liban. Runtii aniga maanta waxay ii tahay farxad gooni ah, ididiilo muuqanaysa, iftiin hor leh iyo rajooyin badan oo aan ku taamayey qaybo ka mid ah, ama aan dhihi karaba qaybtii ugu muhiimsanayd qayb ka mid ah ayaa maanta soo bidhaantay oo aan arkaya, oo ah runtii waddankan caasimadii guud ahaan Soomaaliya waxaa laga soo maray xaalado kala duwan, marxalado kala duwan oo waddanka soo maray, gaar ahaan caasimadda Muqdisho hadda aynu ku noolnahay oo aan muddan aan kasoo shaqeeyay. Marka aynu fiirino iyo marxaladii aynu kusoo shaqeynay iyo maanta xaaladda sida ay tahay, runtii waa wax Ilaahay subxaana watacaala loogu mahadiyo. Kasakowna maanta mahadda koowaad waxaa iskale ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida qaybahooda kala duwan, runtii oo iyaguna maanta haddaysan iyaga ahaan lahayn maanta meesha aynu joogno ma soo gaari lahayn, doorashadana ma dhici lahayn, wax u dhowna lama soo gaari lahayn. Sababtaa u leeyana waxay tahay waa dadka habeenkiina daraadeena si aynu Muqdisho nabad ugu seexano iyo meelaha kale aynu dalka ka joognaba aanu anagu u hurudno oo u seexano, iyaguna qabowga iyo dhaxanta ay ugu dhacayaan. Maalinkiina sida aynu nabad ugu shaqaysano, magaalo meeshan doon ugu marno, darteena qoraxda kuleelkeeda ay ugu dhacayso. Marka kuwaas ayaa ammaan iyo bogaadin iyo mahadcelinba mudan Alla ka sokow. Runtii magaalada waxaan soo marnay doorasho iska badaayay wax u dhow xitaa qof aan niyeysan karin, xitaa meelaha qaar aadan tegi karin. Qof walba Muqdisho ku nool marna joogi jira runtii wuu ogyahay xaaladda magaalada Muqdisho siday ahayd. Maantana waan arkaynaa xarunta tiyaatarka qaranka oo 12 sano ka hor iyadoo xaflad ay ka socoto, mas-uuliyiin kala duwan ay joogaan, xitaa ra-iisul wasaare joogo, in qarax naftii halaga khawariijta ka tirsan uu ka geystay. Maantana wejigii maalinkaas 12 sano ka hor ay lahayd ma laha, oo maantana 12 sano kadib waxaa ka dhacaysa doorashadii qofkii codka ahayd meelihii maanta codadka laga dhiibanayay ay ka mid tahay oo madaxweynaha jamhuuriyaddaba codkiisa uu kasoo dhiibtay. Marka meeshaas aad ka garan kartaa isbeddelka jiro iyo diilada muuqata. Waxaan rajaynaynaa in doorashadan golaha deegaanka ee maanta caasimadda Muqdisho ka dhacday in ay isku bedesho ama barbilow fiican ay u noqotoba guud ahaan doorasho qof iyo cod ah oo guud ahaan dalkeena ka dhacda. Marka rajada ma xumo, safarkana ma dhow weli sida aan aniga is leeyahay, laakiin bilow fiican aa joognaa. Waan wax Ilaahay subxaana watacaala loogu mahadceliyo meesha maanta aynu joogno iyo meesha aan ka imaanay. Marka marxaladii aan kusoo shaqaynay, waxaan usoo shaqaynayna waxay ahayd maanta meesha aynu maanta joogno iyo meel ka saraysaba inaan gaarno, laakiin maantaba waa bilow fiican runtii. Waxaan aad iyo aad runtii rabaa inaan u xuso mar kale saaxiibo badan oo safarkaas dheer aan iskula soo jirnay ilaa maantana aan ku wada jirno, qaarkay naga dhintayna oo aadka u jeclaynay, Rabbi subxaana watacaala Ilahay naxariista janna ha siiyo, kuwii wax kusoo gaareenna Ilaahay caafimaad ha siiyo, bogsiima degdega. Marka runtii rajada aad ay u fiican tahay.
Meeshii horey u joognay maanta ma joogno, meel kasii fiican oo kasii wanaagsan inaan gaarno ayaan rajeynayna hadduu Alla idmo.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa weriye Ibraahim Guudle Isxaaq oo ah weriye ka tirsan Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee caasimadda Muqdisho. Ayuu si toosa qadka iiga waramayey, anigoo ka wareysanayay xaaladda guud iyo doorashadii halka ay marayso. Ibrahim, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Tan iyo kulantideena dambe oo xiise leh iyo barnaamijyada kale, wararka kale ugu dambeeya ee natiijada doorashadana halka ayaa naga daawan doontaan. Waxaad weli naga daawanaysaan Liibaan Show.